Imaaraadka Carabtu waxa uu noqday waddanka afraad ee adduunka ee maalgelinta ugu badan gashaday qaaradda Afrika. Adduun lacageed oo dhan 110 bilyan oo dollar ayaa xukuumadda Abu Dhabi waxay ku kharash garaysay Afrika. 70 bilyan oo lacagtani ka mid ah ayaa waxaa la geliyey tamarta nadiifta ah ee laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha, sida uu sheegay wasiirka dhaqaalaha iyo dalxiiska Imaaraadka Carab, Cabdullah bin Tooq Almaari. Warbixin ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa si gaara loogu xusay in ka badan 20 waddan oo Afrikaan ah oo Imaaraadku uu ku maalgashaday lacag dhan 6 bilyan oo dollar. 100 mashruuc oo la abuuray ayaa waxaa ka shaqo galay dad tiradoodu ay ka badan tahay 70,000 oo qof. Imaaraadku waxa uu maalgelin istiraatijiya ku samaynayaa qaaradda Afrika, waxaana ka horeeya Maraykanka, Shiinaha iyo ururka Midowda reer Yurub oo keliya, iyagoo galay kaalinta afraad. Maalgelintani ka badan 110-ka bilyan ee dollar ayaa qaaradda Afrika waxaa la geliyey intii u dhaxaysay 2019-kii ilaa 2023-kii, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladdu. Imaaraadku 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu maalgelin weyn uu ku sameeyey dalal ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waddanka Itoobiya ayaa ah meesha ugu badan ee Imaaraadku uu maalgashaday, isagoo u huray balaayiin dollar. Meelaha sida gaarkaa diiradda loo saarayna waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha, warshadaha iyo tamarta la cusboonaysiiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.